Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Waxaan idin socodsiin doonaa arrimaha qaxootiga qaybtiisa lixaad. Barnaamijka arrimaha qaxootiga qaybtiisa lixaad waxaan kaga hadli doonaa siyaabaha kala duwan ee aad ku heli karto adeegyada ay bixiso dowladda Canada. Arrimahan soo socda ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka. Raadsashada adeegyada kala duwan taasoo ka saacideynaysa qofka la qabsashada degenaanshaha waddanka Canada. Waxaan kaloo isla eegi doonaa xuquuqda kala duwan ee aad leedahay qaxooti ahaan, helidda daryeelka caafimaad, helidda caawinaad dhaqaale iyo ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa siyaabaha kala duwan ee aad kaga ilaalin karto nafsadaada khiyaanada ama waxa loo yaqaano musuqmaasuqa oo ay inta badan la kulmaan dadka soo galootiga ah. Haddii aan u gudagalo barnaamijka qaybihiisa, arrimaha kala duwan ee ka caawin karta qofka soo galootiga ee ku cusub dalkan si uu ula qabsado degenaanshaha waddankan waxaa ka mid ah program lagu magacaabo Resettlement Assistance Program oo loo soo gaabiyo RAP, waana barnaamij ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo hay'ado ka madax bannaan, waxaana laga helaa dhammaan gobollada iyo magaalooyinka dalkan. Waxyaabaha kala duwan ee barnaamijkan lagu fidiyo dadka soo galootiga ee ku cusub dalkan waxaa ka mid ah ugu horeyn kusoo dhoweynta garoonka diyaaradaha si halkaasi loogu qaabilo, kadibna geynta guryo ay ku noolaadaan si ku meel gaar ah inta ay ka helayaan guryo ay ku noolaadaan si joogto ah. Waxay kaloo ay ka caawiyaan inay helaan caawinaad ku saabsan barashada iyo la qabsiga bulshada cusub ay dhex degeen iyo helidda dukumeentiyo aqoonsi, kuwaasoo ka saacideynaya in qofka uu heli karo ama uu codsan karo shaqo iyo waxyaabaha kale ay noloshiisa la xiriira. Waxay kaloo ay bixiyaan tababaro kala duwan ee la xiriira xirfadaha kala duwan ee nolosha. Waxay kaloo u fidiyaan helidda turjumaad qofkii u baahan, tababarka luqadda iyo adeegyada kala duwan ee shaqada la xiriira. Qofka qaxootiga ah waxa uu leeyahay xuquuq kala duwan, waxaana ugu muhiimsan mid shaqo, mid waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Qofka waxa uu xaq u leeyahay inuu helo oggolaansho shaqo iyo mid waxbarasho marka uu codsado. Inta badan oggolaanshaha waxa uu ku heli karaa 3 toddobaad gudahood. Sidoo kale ma jiraan wax qarash ah oo qofka looga baahan yahay si uu u helo oggolaansho shaqo iyo mid waxbarasho. Sidoo kale qofka waxa uu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad markii xaalad caafimaad darro ay la soo gudboonaato. Dowladda federaalka waxa ay bixisaa daryeel caafimaad lagu magacaabo The Interim Federal Health Program oo loo soo gaabiyo IFHP, waana barnaamij caafimaad oo ku meel gaar ah taasoo qofka qaxootiga u sahlayso inuu helo daryeel caafimaad inta dacwadiisa go'aan laga gaarayo. Markii qofka arrinkiisa go'aan laga gaaro, waxa uu codsan karaa daryeel caafimaad dowlad goboleedka ka talisa gobolka uu ku nool yahay. Sidoo kale barnaamijka dowladda federaalka iyo hay'adaha ka madax bannaan ee iska kaashadaan ee lagu magacaabo Resettlement Assistance Program waxa uu dadka u fidiyaa caawinaad dhaqaale taasoo inta badan la siiyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka xanuunsan ama dadka dhimirka la ama dadka waayeelka ah iyo dadka ama reeraha carruurta leh. Adeegyada kala duwan ee dowladda waxaa barbar socda khayaano ay sameynayaan dad dhagarqabayaal ah oo dana gaar ah leh. Dadka waddanka ku cusub ama raba inay usoo safraan ayaa inta badan la beegsadaa. Qaabab kala duwan ayaa loo beegsadaa, waxaana ka mid ah ayadoo la isticmaalayo aaladda internetka ama telefoonka gacanta ama website been abuur ah. Dadka waxaa lacag looga qaataa ayadoo la leeyahay waxaa idin fududeynaynaa helidda shaqo dalka gudihiisa ah ama helidda adeegyada kale ee dowladda si dhaqso ah. Sidaas ayaana lacag looga qaataa ayadoon waxba loo sameyn. Sidoo kale dadka waxaa lacag looga qaataa samaynta dukumeentiyo been abuur ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin baasaboor ama warqad dalku-gal ama warqad socdaal, shahaadooyinka waxbarashada, shahaado dhalasho, mid guur iyo wixii la mid ah oo dhammaan been abuur ah. Dowladda waxa ay ka digaysaa isticmaalidda dukumeenti been abuur ah, taasoo sababi karta in qofka haddii lagu soo ogaado inuu isticmaalay dukumeenti been abuur ah ay sababi karto in dalka laga musaafuriyo ama la ganaaxo.
Sidoo kale, guur been abuur ah ayaa qofka lagu qiyaami karaa si lacag looga qaato ayagoo loo sheegayo in loo dacwoonayo. Dowladdu waxay kula talinaysaa in dadka ay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadaraan inaysan ku dhicin dabinada loo degay. Sidoo kale, dowladda waxa ay ka codsanaysaa in qofkii la kulma khiyaanooyinkan kor kusoo sheegnay ee la soo xiriiraan laamaha ammaanka si loo caawiyo. Barnaamijka qaybtiisa lixaad intaas ayuu noogu egyahay. Intaan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.